Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, sidoo kalena jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka Malayalamka ee lagu magacaabo Pathirathi ama Bathirath. Waa filim dabcan aad iyo aad kusoo jiidanayo. Bidaarihii Shubin Nair wada, ninkii dabcan ku jira Kooli iyo filmo badan sameeyey, Qamarjiga ee markaan booliis matalaya, iyo gabadha lagu magacaabo Navya Nair. Marka filimka lagu magacaabo Pathirathi ama Pathirathi waa filim dabcan aad kuu soo jiidanayo. Dabyaaqadii sanadka hore soo baxay, laakiin toddobaadkana OTT lasoo gelishay. Ani Malayalam typical movie dambi baarista ee kaaliska arag waa igu soconaa. Filimkan waa bilowda, waa dhamaystaan kun aniga u baahan xataa iga dhamaaday. Inkastoo October soo baxay, 17 October, muddaa la iska haysta, ugu dambeyntii OTT lasoo gelishay. 128 daqiiqo filimkan soconaa oo weliba ha aad adoo u baahan kaa dhamaanaya. Midda kale, box office wise ahaan ganacsi badan ma sameynin, laakiin aniga box office wise wax iga gala ma lahane. Sheekooyinka Malayalamka typical aan naqaano waa dambi baaris cajiib badan, kiis meelo badan galayo, kaa yaabinayo, sida uu ku dhammaanayo dood badan ee keenayso. Brilliant movie dhankayga. Marka Pathirathi filimka la dhaho waxaan siiyey 4 star aan siiyey. Af Soomaalina waa laga soo dhigay, dhammaan shirkadaha kala duwan waa turjumay, meel kastaa ka heli kartay. Marka haddii aad raastiin, yaa war idinku daalina, filmaad daawateen waa, laakiin aniga soo jiitay waa idinka dambeeya laga yaabaa. Xaalaan soo daawaday, saa darteed marka reactionka waxaan isdhahay saaxiibada la wadaag. Pathirathi waxaa waaye gabadha lagu magacaabo Navya Nair iyo Shubin labadaba askar waaye. Askar gabadhan shaqadii ku cusubtahay, ninkan experienced waa, howlo badan oo soo qabtay. Shaqo waxaa lagu qoraa marka kaltanka habeenkii, waa taqaanaan askara habeenka soo jeedaan oo wadooyinka socdaan ee qaladaadka dhacay amniga iyo sugaan. Saa darteed waajibaadkooda ayagoo ku jiraan waxay arkayaan gaari meel yaala ka shakinaya. Gaariga markay u tagmaagaan waxaa yarkii saarnaa cararaya. Shubin wuxuu bursanaa marka ninkii uu bursanaa, gabadha kasoo dabadegaysa, ayadana way la bursanaysaa. Markuu kasoo laabto gaariga dhaqaaqaya, gaarigana wuu baxsanaa. Marka ninkii inta gabadhi bursato bursato meel keemo u galo, kadib wuxuu dhexgalaa meel dhiiqo oo biyo ka buuxaan. Gabadhi waxay leedahay ninka inay ka daba gashartaa, Shubina ka daba imaanaya. Soo buxuu leeyahay, meesha haddaa ku dhacay halis waa ninka ku dhacay inuu dhintaa ka cabsana, aan badbaadino kiiskan, xitaa booliiska aan report gareeno. Mayuu leeyahay, howlahan oo kaleeto dabcan shaqadan oo kale haddii kaltanka habeenka waxaa waa qofka markuu jiro waxaa laga soo baxa xarumaha taliyaasha soo wacaan, wixii loo diray howlgalka loo diray qabtaa. Marka howlgalkan cid nagu og ma lahu dhaha. Haddana taliyaha isoo waco dhahoyo kasoo taga meeshaad joogtiin, wadada saddexaad ee camal qof lagu gubay oo dhibaato gaartay ka gaare. Kiiskan haddaan isku sheegna baxaanaan geli karnaa, shaqadeena ku weyn karnaaye, naga daayo dha walaale, cid noo dirsata male. Gabadha iyadoo ka xunay kasoo tagaya. Marka ninkiina meeshii uu dacdii ama dhiiqadii uu ku dhacay kasoo tagaya. Markii kiiskan kala imaadaan, wixii ay dhamayaan, gabadhii aad ay kaga xun tahay. Ninkii taliyaha wuxuu leeyahay, Shubin wuxuu leeyahay, isku wareerin walaale, waxaan waa dhaceen, ka socuu leeyahay, ninkaas inuu nool yahay xitaa in kale ma naqaaneen. Kadib waxaaba lasoo helaa meedkiisii. Waxaa newska laga sheegay, waxaa leeyahay Ansaar waa dhintaa le, journalist uu ahay ninkaaseeta, meel biyuu ku dhacay waa dhintay. Gabadhii naxdin waxay leedahay, waa kana waxaan ka sheegay, waa kana haddaan iska report garana waa la raadin lahaa ninkii, annaga kiis iskale, kan waay, kan waay. Adi labadoodii xoogaa markii xaaladdu caadi aysan noqonin, waxaa ka shakinaya taliyaha ka sarreeya. Taliyaha ka sarreeya marka wuxuu leeyahay, labadiina shaqa idinka fadhiisay, habeenkii waxaa qabateen sheega. Way u sheegayaan. Marka waxay leeyahay, annaga howlgalkaasa ku jirnay, ninkaasaan bursanay inuu ninka Ansaariya amaba ogeyn annaga Ansaar inuu ahay, meeshaasuu biyuhu ku dhacaan kaga harnay. Halaya taxal wuxuu leeyahay, ninkaas idinkaa disheen, shaqada idinka fadhiisiiye. Sidoo kale gabadha atirishada ninkeeda iyo ninkaasi waxbaa ka dhexeeya xiriir, waxba isku diri jireen macluumaad, ninkeeda waa isku dhacsayn. Adiga fuustooyin badana gabadha loo riixaa, shaqada laga fadhiisinaa. Xariifkii Shubinna sidoo kale, ilaan kaartadii waxa dhanba waxaaba ka dambeeyaba taliyahaba ka dambeeyaba oo ninkan dilay. Sababta u dilina waxay tahay dabcan asagoo reer leh Ansaarka journalista ee haddana wuxuu jeclaayay taliyaha gabadhiisu xiriir qarsoodi uu la waday. Intaas kaliya maahane, cadeymana wuu ka hadda ka hor dilal iyo kiisas badan oo galin wuu ka haya. Saasuu marka ninkan uu ku dilay. Dacdi markuu ku dhacay, asagoo kasoo baxmaagaa, taliyihii ul intuu ku qabto meesha uu ku rida. Taas waa kiis xiran marka oo kiis kalowsa la dhihi karo. Xitaa waxaa qarinayso gabadha taliyaha u dhala sheegaysa kiiska wax dhan ka sheekeynaysa, taliyaha ciidanka laga sheekeynaa. That case is closed. Marka wuu xiran yahay, taliyihiina waa lasoo qabanaa. Si kasta waxay u raadiyaan labadan, kiiskan way ku guuleysanayaan. Haddana saasay tahay, waa laba qofood oo family frustration haysto. Gabadhan ninkeeda ka tegay, ninkan Shubinna xaaskiisa maxkamadii dacwo ka dawwaday gabadhiisa ku haysato. Problematicna waa yihiin, waajibaadkooduna gudanayaan. Kiiskan markay xiraan, ani waxaan isdhahay meesha uu kiiska uu ku xiran yahay. Haddana kiiska ma xirmaayo, sababto ee Shubin iyo gabadha hadda kahor markay raadinayaan macluumaad, dhalinyaro waxaa jirta dabcan ay soo arkeen oo ay ku lug lahaayeen howlaha baaritaanka. Mid ka mid ah marka maskaxda looga jiraayo wuxuu joogay xarunta lagu hayo dadka madaxa la. Midkay u tegaysaa sawirro tusaysa, maadaama kiiskii taliyaha lagu cadeey inuu ka dambeeyo. Waxay leedahay, ninkan taliyaha ma habeenkii ma aragtay dhaysa meesha wixii dacda ka dhacay keemaha oo nin ku dhintay? Madaxuu ruuxa maye. Sawirro badan tusaysa oo taliyaha mayo dhaha, wuu diidaa. Hal sawir tusaysa markii dambe oo gabar ah, sawirkaasoo dabcan uu indhaha taagayo, naxayo.
Qof kale ma ahane, waaba ansaarka gabar u dhexi jirto cunug u hayso waayo. Gabadhii marka shakinaysaa atirishada taliyaha eed keemahay galaysaa, waxay soo raadinaysaa. Marka dambe dhagay soo helaysaa, dhagtii soo qaadanay. Gabadhii guriga umaan cunugtii haysto, cunugtii qabanaysa, habsiine cunugtii gacanta waxay u gelinaya marka dhagteeda dhagadhagihii gabadha ee leed u gelinay. Gabadhi markay cunugteeda qabsatay, ximbaarsato, hadday fiirisaba dhagtii dhagadhagaha ugu jirto. Taliyaha marka waxa uma dhehayso, way iska tegaysaa, laakiin waa laga shekeynaa. Markii dhagta ay gacanta ku dhigto ayaa kiiska haddana kiiskana nagu furmaa. Malayalam balaayo waay. Waxaa laga shekeynaya ansaarkii oo gabadhii oo ilmaha u haysay waxay ku ogaan inuu gabadha gabar kale jeclaa, hadda kahor jeclaa soo kuma dhimanaysa. Kiiskaas ma iska xirtid? Wuxuu leeyahay qoftaas habeen iyo maalin jeclaa, adigana kuma rabi, iga tag. Habeenkii markuu baxo uu qoftaas ula balansan yahay, uu gaariga dabcan ugu tago, ayadana way soo daba kacaysaa, keymahay imaanaysaa ayadoo las bursanaya, booliiska ninkan bursanayaan iyo waxa dhan waa isgeeday ku hoos jirtaa. Markuu dhiiqadii ku dhaco biyaha uu soo dabaasho ma ka bax ayay dabcan meesha u istaagaysa, ayadaa dilayso. Marka aniga controversialkan wada muranka waxay tahay gabadhii sarkaalada ahayd waxay isleedahay gabadhan cunugii haysataa, haddii ansaar ee dishay xumaantaas uu ku sifoobo, dabcan gogol dhaaf uu sameynaya, gabadhan uu qiyaamay, dhibaato ku haya, ha disho, kiiska wuu xiran yahay. Sidoo kaletana ciil waxay u qabtaa taliyihii ayada shaqada ka fadhiisiyey, problem kasta, fuusto kasta u riixa ka dambi weyn. Macnaa gabadha maskiinta ah ninkan waxay haraha dabcan kaga badbaadin waasay inuu family problem ku hayo, laakiin taliyaha waxaa ka daran oo ninkan u ugaarsanaya in dambiye uu gezad uu dilo awgeed dabcan uu u dilaayo ama u bursanaya. Sidaa darteed mar gabadha maadaama ee askariyadda ee taliyihii ciidanka gacanta u gelis wax kasta lagu cadeeyo, tan maskiinta waxay cunugta iska korsatay, way ka tageen. Marka waxay leedahay anigana magaalo kale u socda lii bedele, anna waxay leedahay magaaladan ku laabana, nabaday dhehaysaa, kiiska kuma furaysa. Laakiin waxaa meesha noola cadeynaysaa, nagula cadeynaa in dilka eeba ka dambeysay ee gabadha oo ninkeeda ee dishay. Markay iska tagto, Shubin iyo gabadhii kulmayaan taliyaha eed, laba magaalo kale aadan, siduu film ku dhamaanaa. Laakiin the question arise, marka su-aasha soo baxayso halkan aan arise halkan keena waxay tahay dooda aan qabo filimka laba kiis closure lagu sameeyey. Dembiga taliyaha inuu geystaa laga dhigay, yes, it's good, way fiicantay maadaama nin xun uu ahay, laakiin aniga waxaa rabaa in lii kala caddeeyo ninkan asoo harada ku jiro taliyahaba ul biyaha ku dilaba, ma ka badbaadiye lama ogo. Dhinaca kale gees kale harada markuu ka bax maagana gabadhii u taagneed. Marka sheekada waxaa lagu soo gabagabeeyey in dilka ay geystay gabadha, laakiin sida u geysta laguma tusaayo. Taliyaha markuu geystana waa lagu tusaa. Marka taliyaha ninka inuu dila laga yaabo uu kaga tegay, wuu dhintay camal uu kaga tegay, laakiin markuu badbaad maaga gabadha ee dishay. Gabadha askariyadane dhinaca bini'aadanimada ka fiirisay, labada qofood ee dilka loo heysay yaa daran? Taliyihii yaa daranaa, sababto dad badan uu dilay, cadeemaa lagu hayay. Sidoo kale dabcan wuxuu rabay ninka inuu dilo oo lagu cadeeyay inuu dilo lagu cadeeyay. Saa darteed marka taliyaha inkaar qabaha ayay sharciga gacanta u gelisay. Gabadhan maskiinta ah oo ninkeeda dhibaatada ku hayay qaldanaay way iska daysa maadaama ay ogaatay in kiiska nin uu xiran yahay. Marka meeshaas rab inaa ka doodno, haddaa idinka daawateen waa ifahansiin kartiin the end pointiga filimka. Aniga aad u fahmi waayo, ninkan waaba taliyaha dile, haddana gabadhana dilaysa. Waxay dhahtaa in loo sharxo loo taliyaha markuu biyaha ninkan ku celishay wuu ka badbaaday, asagoo isdhaa dhinaca kale ka baxaa gabadha u istaagtoo dishay. That will be good aan sharxaad cad, laakiin sharxaad cadan mana la siinin. Ani kiiska in taliyaha loo saaray waa qabaa oo la xiro, laakiin sharaxaadda iga dhiman. Marka idinkana haddaad daawateen filimka, bal meeshaaseeto aan wada iftiimino. Aada u mahadsantihiin, commentigaasaan dhiibanaya saaxiibayaal. Waxaan markaan soo qaadanaynaa gabadhii Rashmika Mandanna waxay la aqal gashay Vijay Deverakonda. Waa isku dhamaad kiiskaasito, xitaa heer waxay tageen Office of Prime Minister. Waxaa lagu casuumay xafiiska oo ra-iisul wasaaraha Indiya, odagii casuumay dabcan Narendra Modi oo dheh soo dhawaada, waa kana xaflada u dhigay, meeshuu ku casuumay, guurkooda ugu hambaliyey maadaama lamaana caan ay. Sheekadaas waa dhamaatay marka kiiska lowsad, laakiin Indiya war ma dhameeyaan. Waxay soo qaateen Rishab Shetty, kii Kantara sameeyo oo saaca isku ridayo, qamarjiga ahayo, tafaaful kacsanaya, Kantara 1, Kantara 2 sameey ayaa asoo meel xaflad joogo su-aal waxaa la weydiiyey, su-aalo media weydiinayeen: Rashmika Mandanna ma kugu casuunta arooskeeda mise ma kuu sheegtay? Wuxuu dhahay thank you, no comment, arrimahaas kama hadlayo dhahay. Fuuste bilaabay. Marka maxaa Rishab Shetty ka galo loo weydiinaa? Sababto ee saaxiibkiis Rakshit Shetty iyo saaxiibo yihiin, kii sameeyey filimkii 77 Charlie oo iyaga dabcan soo korsanaya iyo filmo badan uu sameeyey, uu ka mid yahay xataa filimka Karnataka aad u jecelno, sheekada jecel oo dabcan ahayd sheeko laba side o second side b, laba dhinac laba sheeko taabanaysa uu sameeyey, filmo badan uu sameeyey. Yarkaas iyo Rashmika Mandanna hadda kahor faraanta isku galsheen oo alkuntay, engagement dhacay, guurkooda markii loo fadhiya ugu dambeyntii guurkoodii burburay. Marka Rakshit Shetty iyo Rishab Shetty waa saaxiibo dhab ah, wuxuu ogyahay xanuunka saaxiibkiis gaaray. Marka su-aasha noocaas markii la weydiiyey, waryaada iga tagu dhan, no comment, ma rabay, sababtoo Rashmika Mandanna filimkii dabcan waxay kusoo caanbaxday Kirik Party oo ila sameysay Rakshit Shetty. Filimkaas inta la jilaya Kirik Party 2016 isjeclaadeen, September 2017 faraantii u galshay, familkii labada famila joogeen, Gabadhii waa la siiyey. Then waxaa dhacday 2018 inay kala tageen oo ay dhahday ninkan mabay anfacayo. Ayadaa si xun u gashay. Weliba xitaa waxyaabaha ee isku fahmi waayeen waxaa kamid ah ahaan waa iga weyn, waa issirtay dhahday. Markaan filimka sameynaya Kirik Party isa sirtay, nin iga weyn waa maba rabaya dhaa Rashmika Mandanna. Marka ninku ku booday oo sida diiwaan gashan hadda waa ayada waa 29 jir, asigana almost 42 waa almost. Marka waxaa muuqato 13 sano meelahaas uu ka wenyay. Xilligaasna waxaa laga yaabaa da'diisa inay 33 meelahaas ahayd, ayadana 23 ama 21 meelahaas ahayd, ama da'da 20aad ka hooseysa ay yareed. Marka waxay leedahay ninkan waa maskaxda ii qabsaday dhaa, saasaan aan ku ogolaado gurigiisa. Kadibna markaan Hyderabad imaado wax fahmane waa ku booday. Marka Rashmika Mandanna Rakshit Shetty ku booday. Marka ninkan Rishab Shetty markii wax laga weydiiyo wuxuu dhahay arrimahaas comment kama bixin. Rakshit Shetty hadda waa lagu booday ninkaas, wax walba waqti lina. Ninkan hadda gabadhan waxay guursatay Vijay Deverakonda. Marka mawduucaas inaan ka hadlaa rabe in Hindi ay soo celsheen oo hadda hadal hayaan ee hadalhaynta ay qayb ka tahay. Dhinaca kale, Mana Shankara Vara Prasad Garu business closer, ganacsigiisa wuu soo xirmay, wuxuuna ku istaagay 300 crore jajab inay u raacday. The highest grosser ever wuxuu noqday uu sameeyay Chiru oo filimkiisa ugu horeeyay 300 crore dibad iyo dalka tilaaba. Sidoo kale wuxuu noqday filimka ugu horeeyay taariikh ahaan oo reer Telugu iska leeyihiin hal luqad lagu daawado xilliga Sankranti soo baxay ee 300 crore ka tilaabo iyo highest grosser filimada Sankranti soo baxay. 12-kii Janaayo soo baxay. Kan waa huge blockbuster Mana Shankara Vara Prasad Garu. Waxaa directorka Anil Ravipudi. Saa darteed marka Chiru Anil waxaa waa guul lixaad leeya gaareen 300 crore iyo balaa 300 2 305 crore meelahaas ku istaagay sida Sacnilk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa war degdeg ah haatan soo baxay. Maxkamadda sare ee Kerala waa laga guuleystay. Filimka The Kerala Story 2 waa la daawanaa sida shaaca laga qaaday. Gelinka dambe maanta ama beriya la daawan doonaa, inkastoo aan la ogeyn xilliga la daawanaya, laakiin uplift lagu sameeyey, waa laga dulqaaday ganaaxii maxkamadda sare ee duldhigtay oo Kerala ayaa duldhigtay. Laakiin maxkamadda sare India waa la wada hadlo, waxaa la filimka sii daaya, waa la fasaxay. Marka sida hadda la sheego waa la daawan doonaa, inkastoo barabagando uu yahay ka sheekeeno lagu soo xumeynaya gabdhaha muslimiinta. Marka dhibaatadaas India ka jirta, waxay rabaan waa sii deynaya, xoog iyo xeelad kasta waxay rabaan adeegsadaan. Marka waa la sii daaya filimkii sida shaaca laga qaaday, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Sunny Deol ahayna saacado badan kasoo wareegato wuxuu soo dhigay social media sawirro uu la galay directorka filimka Gabru iyo sidoo kale dabcan producerka filimka Gabru. Kadibna wuxuu dhahay teaser soon, siduu dhaqsiyaa badan waxaa usoo bandhigi doonaa goosgooska kooban ee filimka Gabru oo 8-da May soo baxayo. Sheeko oo social drama camal ah, sidoo kale action isku jirto, safar nololeed ka hadlaya Gabru. Marka mar dhow Sunny Deol wuxuu dhahay teaserka soo bandhigi doonaa, waxaana ku heliyeen sawirada uu soo bandhigay directorka iyo producerka filimka. Directorka oo lagu magacaabay Shashank Udhampur Udhabaykar, producerkan waxaa lagu magacaabay Vishal Rana. Labadaas qofoodaa sawir kala soo muuqdeen. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.